Haddii ay dhibaata kugu dhacdo, tasbiixda cusko, magaca Subuux cusko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaaba dhibaatada wuu kaa saaraya. Saan ognahayba, Nebi Yuunus marka uu nibirigu uu liqay, Ilaahay muxuu kaga saaray? Waa tasbiixda laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Asraarta walaal, asraar buu leeyahay magacan. Asraarta magacan Subuux waxaa ka mid ah tasbiixdu waa sababu najaat min algham, hamiga iyo hamiga ya badbaadadeeda ayuu sabab u yahay. Wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Dannuun ka warrama buu Ilahay subxaana wa tacaala. Aayar buu iska tego, wuu cadhooday, qoomkiisii buu ka cadhooday, sayidkiisii uma noqonin, waan ka tegayaa mu odhanin, aan ka tago mu odhan, wuu iska tegey. Ilaahay jeelkii ugu weynaa, abad alcaabidiin, jeelkii ugu halisanaa, ugu khatarsanaa ugu ayuu Ilaahay dhex dhigay. Nibiri buu liqsiiyey, caloosha nibiriguu dhex dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nibirigiina amar baa la siiyey, waxa ha taaban, annagaa soo xidhanne, ma taabanayo. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Maxaa dhacay marka? Fanaadaa fi dulumaat. Ilaahay mu odhan Ilaahw nibirigan calooshiisa Ilaahw iga saar, mu odhan. Ambiyadu haakadaa maa yadcuun abadan, Ilaahw ma odhanayaan. Yani eeg tartiibta ambiyadu siday Ilaahay u baryi jireen, Qur-aankaad ugu tegaysaa. Laa ilaaha illaa anta, wuxuu Ilaahay ku baryey towxiidka. Laa ilaaha illaa anta, hee, subxaanaka, waa duco iyaduna waa duco. Subxaanaka, subxaanakadaasaa lagu badbaadin doonaa. Innii kuntu min aldaalimiin, anaa daalim ahaa, imaad dulmiin, halkaa aad gelisay Ilaahayow waad ka hufan tahay, dulmi waad ka hufan tahay, dulmi waad ka hufan tahay, anigaa daalima, anaa amar la'aan dhaqaajiyey ya ayuu odhanaya. Maxaa dhacay? Fastajab, isla markiiba fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqam. Laakiin waxaa aad u cajiiba qaacido, wakadalika nunji lmu'miniin, qaaciduu Ilaahayna siiyey qaacido. Sidaa aanu u badbaadinay Nebi Yuunus baan mu'miniintana u badbaadinaa. Waa mu'miniintee? Almusabbixiin, kuwa musabbixiinta ah. Asraarta magaca walaalayaal waxaa ka mid ah tasbiixdu qadarta Ilaahay bay celisaa. Qadarta Ilaahay, qadarta Ilaahay ma la celiyaa? Ilaahay u celiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala qadarta Ilaahay bay celisaa. Maxaa u daliila? Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Nebi Yuunus haddaanu musabbixiinta ka mid ahaan lahayn, tasbiixdiisu mid uu markaa amaamuday oo uu abuuray may ahayn, oo uu bilaabay oo mudariya mu ahayn, idiraariya, tasbiix idiraariya ma ahayne, weligii iyo allihiiba Ilaahay buu u tasbiixsan jiray. Marka haddaanu musabbixiinta ka mid ahayn, ka mid ahaan lahayn, waxa weeye nibirigaa calooshiisa ayuubuu ku nagaan lahaa ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha ku gaari lahaa. Laakiin waa maxay? Maadaama uu tasbiixsan jiray, Ilaahay waxaa weeye qadartiisi waxaa weeye uu ka samata bixiyey, uu ka badbaadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal ee weliba Ilaahay wuu u nimceeyeyoo dee waxaa weeye oogadan sare way yaro mudhmudhay, ma garanaysaa, kulaylkii iyo icidkii ya dabeeto daqsigaa dhibaya, muxuu ahaayey, quraanjadaa dhibaysa. Ilaahay geed buu ka dulbiqliyey madaxiisa. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaktiin. Geedkan dubbaha la yidhaahdo waa dawe, ogow, dubbo, dubbe waa dawo, wallaahi alcadiim waa dawo. Haye, waxa weeye waxyaabaha dubbuhu uu dawo ka yahay waxaa ka mid oogadan sare creatine wax la yidhahdo, vitamin A nooc ka mid ayuu leeyahay. Ka warrama bal Nebi Yuunus geedkaasuu Ilaahay ka biqliyey, faa'iidadiisu waa maxay? Horta xasharaadku uma soo dhowaadaan geedkaasi, hadhna wuu leeyahay, midhihiisana wuu cunayey, midhahaas Ilaahay ku bogsiiyey oo dawuu ahaay. Ka warrama, shay cajiiba wey.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.